Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Weydii Culammada Su'aal.
قم للعبادة تلقى السعادة، قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة، تلقى النعيم. رمضان زمان البركات، رمضان زمان البركات.
Maxamed, aan fiirsho markaan telefoonka. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام مولد حاج عبدي iyo Sheekh Maxamed Bukhaari, waa idin salaamay.
Calaykum asalaam.
Ramadaan kariim. Waa Cali Cismaan Maxamed.
Ramadaan kariim. Cali Cismaan, xaggee joogtaa walaal?
Sheekh, waxaan rabaa, waxaan joogaa jasiiradda Qubrus la yidhahdo.
Jazaa'irka Qubrus, maasha Allah. Soo dhowow akhi.
Waa mahadsan tahay Mawlid, in badan baa kula socda, waa kaaga mahad celinaya barnaamijkan qiimaha leh ee Ramadaanka.
Maasha Waa mahadsan tahay.
Adiga iyo sheekhaba.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa dhallinyaraa isla shaqeynaa waddanka Qubrus. Weatherkeedana kolley nin wax badan ogaa tahay oo sometimes aad uu kuleel badan yahay waddanku. Marka Ramadaan badanaan wada joognay, ma soomaan, ayagoo ku madacoonayo kuleelka jira awgood iyo shaqada la qabanayo. Marka maxay ka qabtaa diintu qofka isigii? Dadkuna waa inta badan soomiya, hadda anigoo kale waa soomanaa, laakiin inta badan dhalinyaro badan aan ogaa oo soominaa jiro. Marka diintu maxay ka qabtaa dadkaas, xukunkooduna muxuu yahay? Sheekh, intaa inaan weydiiyo rabaa, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Sheekh Maxamed, ku soco.
Waa mahadsan tahay Mawlid iyo walaalkan saa'ilka ah. Horta shareecadeenu waa ka hadashay dadka howlaha adag qabta ama meelaha aan kulul ka shaqeeya. Qofka muuminka ahi marba haddii uu caafimaad qabo, soonka sabab uu uga tegi karo haddii uusan musaafir ahayn ama ciladihii la sheegay aysan jirin ma jirto. Sabab kaliya oo lagu banay uga tegi karo ma jirto, waa inuu soomo qofku. Haddii ka soo qaad uu waxay kitaabuhu soo qaataan dadkii beerihii iyo shaqooyinkii adkaa ka shaqaynaya xilliga kulul inay soomaana waajibahu habeenkii ay niyeystaan soonkooda. Hadday dhacdo marka maalinkii qofkii mathalan quutul yoonkiisa ama quutul daruurigiisa uu ku xiran yahay shaqo adag inuu shaqeeyo, kulaylna ku shaqaynaya, xalay waa uu niyeysa soonkii, maalinkii shaqadii hadduu shaqadan iska daayana uusan maanta biilkiisii iyo dadkii mas-uuliyadda saaraa biilkooda uusan helayn. Hadduu maalinkii dhexdeeda ku dhibtoodo naftiisa gaajo ama uu on u boqo, afur ayaa loo banaynaya. Marka waa inuu gaaraa xilli uu u banaanaado afurku. Laakiin hadduu yidhaha berri anuu dhagaxan dhisaya, berri beer ayaan qodayaa, berri meel kululaan ka shaqaynaya, waa iska afuraya, taas ayaa noqonaysaa. Qofka ama maaragtay qof sababihii loogu banaynayo musaafir iyo dadkii kale u banaaneed afurku inuu yahay, ama qofkii kale ee caafimaadka qaba laakiin daruuradu gaaray xilligii daruuro oo markii uu ta soomay oo dadaalayo intii tabartiisaa bixiyey gaaray xilli uusan sii wadi karin, kaasna waa loo ogolaanayaa inuu afuro, nafta u ceshado markaas. Laakiin xataa markaas uu nafta ceshado lama leh maanta qadadaada iyo shaahaaga iyo biyahaaga iska sii cabe. Naftuu ceshanaya, maalinkaasna waa iska joojinaya, maxaa yeele waa cunto xaaraana, waxaan naftuu ceshanaya, waa iska joojinaya, hadhow soonkiisana waa soo qalaynaya.
Maasha Allah.
Wallahu aclam. Marka ragga meeshaas joogaahi waa inay soomaan hadday daruuradu gaarto inay marka shaqadii ay ku jiraan ay khatar galaan, markaas afur u banaanaana.
Maasha Allah, jazakum Allah khayr.